Macadka Imaamu Suyuudi ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ardayda wax ka barata macadka waxa uu u qabtay xalfad lagu daafurayay sanad dugsiyeedka cusub. Munaasabadan oo ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay culamo udiin, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa xalfadda daafurka ka hadlay madaxa xafiiska dacwadda iyo iclaamka ee mu'asasada Al Umma, Maxamed Guure Cabdi.
Marka macadka Imaam Suyuuti wuxuu kaga jiraa baal dahaba halkii lagu qori lahaa macaahidda magaalada Kismaayo. Wuxuu noqday, maxaa yeelay, macad tacliimi ah oo tacliim bixiya. Wuxuu noqday macad dacawi ah oo magaalada khaarijkeeda xataa saameeyey. Wuxuu tagaa rixlaad dacwiya oo macadka u khaas ah oo alqura almujaawara, tuulooyinka dariska uu ku tago baa jira. Marka wuxuu noqday wax horay aan loo bilaabin oo isagu bilaabay oo ah macad tacliimiya, iqaathiya, dacawiya, dadkii barbaariya inuu isla noqdo. Waa wax macadka uu isaga magaalada u bilaabay. Arrintaasna waa bogaadinaynaa macallimiinta iyo maamulka iyo ardada dhammaantood oo aniga ka mid ahay. Waxaan ku bogaadinaynaa inay hawshaas hore usii wadaan.
Waxaa sidoo kaleeto madasha ka hadlay inta ay socotay munaasabadda maamulaha guud ee macadka Imaamu Suyuudi ee barashada culumta shareecada, Maxamuud Maxamed Samatar.
Aynu hayaanka waxbarashada iyo taqyiirka akhlaaqda bulshada, dhalinyarada iyo aqoontooda diinta ay u leeyihiin inaan kor u wada qaadno, oo qof walba ilmihiisa uu keeno goobaha waxbarashada, oo nin kasta oo macallina ama sheekh oo diinta wax ka yaqaana uu dhigo diinta fidiyo, ardayda lagu tababaro in iyaguna ay hayaankaa qayb ka noqdaan, waalidiintu ay qayb ka noqdaan. Mararka qaar waalidiinta waxaan ku yidhahdaa, waxaad bixinaysaan fee ma ah iyo beecaad aqoon gadanaysa. Aqoonta ma gadan kartid. Waxa aad bixinaysaa waa min baabi tacaawuni cala albir, waa ishooran dacawiyow. Lacagta aad ku bixinaysaan ilmaha diinta la barayo waa waxa weeyaan waa qaadhaan dacawiyow, waayo tafsiirkii baa lagu dhigaya, xadiiskii baa lagu dhigaya, fiqigi baa la dhigaya. Waxaa socda haddaad adigu $10 ku baxsatay waa qaadhaan dacwadeed ee ma aha fiima.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata macadka ayaa soo bandhigay waxyaabihii la baray.
Culumta aynu kusoo qaadano waxaa ka mid ah Alqur'aan Alkariim, Riyaad Saalixiin oo dhanka xadiidta ah, manduumatu Zubad Ibnu Raslaan oo dhanka fiqiga, Alfaraa'id Albahiya fi nadmi alqawaacid alfiqiya wa qawaacid alfiqia, mucallaqaatu sabc oo dhanka adabka ah.
فترتقي في العلم خير مرتقى وتقتفي سبل الذي قد وفق. هذه قواعد نظمتها من كتب أهل العلم قد حصرتها.
أيها الإخوة الكرام، العلم يقوم بتهذيب النفوس وكشف الغمامة عن القلوب، وهو الذي يخرج الناس من الظلمات إلى النور، وهو الذي يضيء لهم حياتهم ويجعلها في المسار الصحيح. إن أهمية العلم للمجتمع كثيرة جدا.
Gebagabadii munaasabadda ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la gadoonsiiyey ardadii gashay kaalmaha hore ee imtixaanka sanadkii tegay. Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.